24 saac kadib haddii qisaastiisa lagu fulin waayo, waxyaabaha kacdoonnada dambe ee ka dhasha dowladdu iyadaa u magac bixin doonta. Dowladdana waxaan leeyahay, waa nin ragii iga joogso kaagama joogsada, aynu kala joogsanno ayuu kaaga joogsadaa.
Maalintii dhaweyd waxaan ka warqabnaa inay ciidanku xidhxidheen dadkaaga xidhan ay ka soo qabteen, waa dadkii dhaawaca waday, dad kale may soo qaqaban, laakiin dhakhtarka weyn hortooday ka soo qaqabteen.
Aan caaqil ahaado, cimaamad aan duubto, cadaawo aan raaco, cagteedana soo gal, sidaa igu caawi cajiibin miyaa.
Kulan warbaahineedkan ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid ah dhallinyaradii Allaha u naxariistay oo ka soo jeeday taliya Khadar Xabeeb oo maanta ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen shaqaaqadii maalintii dhaweytoole ka dhacday gudaha magaalada Boorama. Sidoo kalena waxay Ilaahay uga baryeen inuu u boogadhayo dadkii ku dhaawacmay shaqaaqadaasi. Sidoo kalena waxay direen fariimo kala duwan. Waxay yidhaahdeen:
Warkii dhilada lahaa ee ku soo dhacayey dhegaha dhallinyarada gobolka Awdal waan ka raaligelinaynaa. Sagaalka qof ee ku dhaawacmay mudaharaadkii iyo dareenkii ay qabeen shacabka reer Awdal ee u soo bannaanbaxay walaalkooga meydka ee marxuumka yaalla, waxaan leenahay Allah u boogadhayo. Waxaan u weydiinaynaa Ilaahay caafimaad sareecana. Waxaan dowladda u sheegaynaa in dhallinyarada ku nool gobolka Awdal ayna maanta u baahnayn in la kala qaado oo la kala qoqobo. Dowladda waxaan leenahay waxbaa soo dhoweysan dadka reer Nuur ee uu ka dhashay marxuumkaasi 8da cisho meydkiisu noo yaallo. Reer Awdal waxaan uga mahad celinayaa sidii shucuurta iyo dareenka lahayd ay ugu soo baxeen walaalkoogii marxuumkee ka dhintay. Keliya taa annaga nagamu dhiman haddaan nahay dhallinyarta beesha reer Nuur. Waxa uu ka dhintay marxuumku gobolka Awdal iyo Samaroon dhammaantiiba, waayo waxaad ka dareemaysay inuuna ku koobnayn mudaharaadku gobolka Awdal ee keliye, magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo goobaha kale ku hareereysanba uu ka socday. Sidaa la ajrigeed waxaan leenahay dhammaanba dhallinyaradu way mahadsan yihiin. Intii inaga dhaawacantay Allah u boogadhayo. Marxuumkana waxaan leenahay Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Waxaan leenahay 24 saac kadib haddii qisaastiisa lagu fulin waayo, waxyaabaha kacdoonnada dambe ee ka dhasha dowladdu iyadaa u magac bixin doonta. Waayo dadku waxay qabaan dareen isku mid ah, waxay aaminsan yihiin in marxuumka uu dhintay uuna ahayn marxuum reereede, uu ahaa marxuum ka dhashay dhammaanba dadka ku dhaqan gobolka Awdal. Warkaa dhiilada lee ka soo kordhay odayaasheeda aad baan uga tacsaynayaa dhammaanba dhallinyarada ku dhaqan gobolka Awdal. Dowladdana waxaan leeyahay waa nin ragii iga joogso kaagama joogsada, aynu kala joogsanno ayuu kaaga joogsadaa. Meydkaasi wuxuu u yaallaa inuu cadaalad helo. Marxuumkaasi hadduu cadaalad heli lahaa, gobolka Awdal nabad buu ahaa, kacdoonana kamay dhaceen, cidna may soo bannaanbaxdeen. Keliya ta hal qalad baa dhacay oo ahaa in ay dhallinyartaa kacdoonka samaynaysay ay meherada galeen. Taana aad baan uga xunnahay, waayo meheradaha waxaan ahayn dadkii ku xidhnaa, dadkii wax ka iibsanayey. Maanu jeclayn inay taasi dhacdo, laakiinse qadar alliya waxaa ku dhacday dhalinyar qowlkeed.
Waxaan ognahay in inoo yaallo meyd oo lagu daray sagaal qof. Dowladdu iyadaa ka mas-uula wixii soo gaadhay dadka dhaawacaa iyo wixii soo gaadhay meheradba, dowladdu iyadaa ka mas-uula. Isagoo meyd inoo yaalla bay dowladdu waxay ku dartay sagaal qof. Saan ka warhayno, dowladdu wax kasta iyadaa ka mas-uula. Waxaan aad uga xunnahay wax kastoo bulshada soo gaadhay. Waxaan la dareennahay bulshada, waxaan aad uga xunnahay bulshada dhaawaca soo gaadhay ee walaalahayo. Dadku waa walaalo meel kastay joogaan. Kamuu dhiman reer Nuur, laakiin wuxuu ka dhintay Samaroon oo dhammaystiran meel kastuu joogo iyo dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan kaloon aad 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 ugu tixgelinayaa dhallinyarta oo noo soo kacday oo hawshaa gashay oo meel kastay joogaanba ka dareen celiyey. Bulshadu maanta uma baahno qoqob, bulshadu uma baahna kala qaybin, bulshadu waxay u baahan tahay hoggaan, bulshadu waxay u baahan tahay cadaalad. Taliyuhu wuxuu u baahan yahay cadaalad. Cadaalad marka la helo bay bulshadu qaboobaysaa. War cadaalad baan u baahannahay, laakiin bulshada in la kala qayqaybiyo uma baahnin. Samaroon waa mid. Bulshadaasi waxay ka dareen celiyeen taliyaha, waxay iskugu soo baxeen waa taliyaha. Ay u soo dareenkoogu meel kastoo ka Saylac jooga iyo ka Garbada ka mudaharaadayba waxay u mudaharaadayay waa taliyaha weeye. Marka in bulshada la kala qoqobaa ma fiicno, in bulshada la kala kaxeeyaa ma fiicno. War bulshadu waa isku dareen. Aad baan uga xunnahay, waxaan la dareennahay dadkaas waxay u dhaawacmeen waa annaga, bulshadaas waxay wax u noqotay waa annaga. Bulshadu iyadaa ka mas-uula, waa inay mas-uuliyaddaa qaadaa dadka xidhan.
Iyadaa ka mas-uula. Maalintii dhaweyd waxaan ka warqabnaa inay ciidanku xidhxidheen dadkaaga xidhan ay ka soo qabteen, waa dadkii dhaawaca waday. Dad kale may soo qaqaban, laakiin dhakhtarka weyn hortooday ka soo qaqabteen. Dadkaasi waa dadkii dhaawaca u gargaarayey. Dhowr iyo 70 kaa xidhan dhakhtarka weyn bay ka soo hor ururiyeen. Waa dadkii dhaawaca u gargaarayey, waa dad aan waxba galabsan, waa dadkaasaa ugu dhaqsaa badan lahaa loo soo sii daayo.
Maanta waxay ku beegan tahay maalintii la dilay Taliya Khadar. Waxa uu dhakhtarka weyn u yaala ee garaaseelka ugu jiraa waa inuu cadaalad helo. Odayaal baa shalay hadlay, ku hadlayay magaca reer Nuur, caaqilay ahaayeen. Waxaan odhan lahaa dadka dhaawaca ah ee dhakhtarka yaalla iyo 72-ka Hargeysa lagu shubay, haddayna matelin oona la dareenahayn reer Nuur, maxay waddada la taagnaayeen? Maxay dhiigga la sugayeen? Odayaasha waxaan odhan lahaa, aan caaqil ahaado, cimaamad aan duubto, cadaawo aan raaco, cagteedana soo gal, sidaa igu caawi cajiibin miyaa. Waa reer Gayabuus, waan ka raali gelinayaa. Waa reer Nuur. Waxa uu waddada la taagan yahay ee la mudaharaadaya, markay arkeen iyagoo mudaharaadaya waddada taagan oo jididka xidhay, walaaladood Garbuusinay soo garab istaageen. Laakiin waan ka raali gelinaa maanta hadalkaa.
Arrinkaasi waa arrinna damqay dhammaan reer Awdal buu damqay. Waa arrin aad iyo aad aan uga xunnahay. Inankaasi waa inuu cadaalad helo, cadaalad waa inuu helaa. Hadduu cadaalad heli waayo, dee cidina cadaalad heli mayso. Waa in la noo fuliyaa qisaastiisii 24 saac gudahood. Haddii lagu fulin waayo, dee dadku wixii ay yeelayaan bay yeeli. Nin waliba, ninna dhagax maaha, nin walba cid buu ka dhashay. Warka dhiilada leh ee ka soo kordhay odayaashana waan ka raalli gelinaynaa, dadweynihii damaqsaday ee Boorama iyo ree Awdalba. Dhallinyarta iyo waxyaabaha la boobayna, meheradaha la boobay laftoodana waxaan leenahay waan ka aad iyo aad baan uga xunnaye. Layskuma raacsanaa in la boobo cid iyo in cid la taargadeeyo iyo in cid kambaniyada ree Awdalehee jooga halkan la taargadgareeyo.